Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axbaabi fillaah, halka waxaan idinku soo gudbinayaa warbixintii u dambeysay iyo maanta wixii ka dhacay airportka, waxa weye maxaa kule magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, oo isku dayeen kooxda Xaraash Qaran. Waxa weye ninka ugu magacaaban wasiirka amniga, Cabdullaahi Maxamed Nuur, uu isku dayey qalab halkaas mar hore ay ku qabteen hay-adda NISA inay xoog kula wareegaan, waana sababta ay magaranaysaa ay uga saarayeen hay-adda NISA looga wareejinayo, waxa weye maxaan ku dhahday, airportka, loona burburinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, looguna dhiibay wasaaradda gaashaandhigga lafteeda. Waxa weeye dad aan magaranaysa maxaa ku dhahda ka amar qaata kooxda qawleysatada ah ee qarandumiska. Waana tan waxa weeye sii gudbiya markay soo gaadho.
Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wata ciidan tiro badan oo aan diiwaan gashnayn ayaa maanta tegay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ujeedkiisa ugu weynaa ee uu lahaa waxay ahayd inuu gacanta ku soo dhigo qalab tiro badan oo walxaha qarxa laga sameeyo iyo daroonis tiro badan oo ah nuuca muuqaalada ka duuba meelaha fogfog, taas oo sirdoonka Soomaaliya ay dhammaadkii sanadkii tegay gacanta ku soo dhigeen. Qalabkan oo ahaa nuuc halis ah loona adeegsado qaraxyada ayaa laga keenay dalka Shiinaha. Sirdoonka Soomaaliya ayaana gacanta ku dhigay. Amniga garoonka Aadan Cadde oo ay gacanta ku hayaan ciidamada nabad sugidda wuxuu ka mid yahay meelaha ugu ammaanka badan ee dalkeenna. Hase yeeshee, wasiirka amniga oo inta badan ee noloshiisa ku mashquulsanaa inuu ganacsiga lacag badan ka sameeyo ayaa hadda isku dayaya inuu gacan ku haynta garoonka ka wareejiyo NISA una duwo dhanka iyo booliiska. Sida xogta lagu helay, qalabkan maanta wasiirku uu ku guuldaraystay inuu gacanta ku soo dhigo oo uu soo qaato ayaa ka koobnaa 200 oo rimuud oo ah nuuca qaraxyada haga, darooniska sahanka sameeya iyo taararka isgaarsiinta loogu talagalay ee isku xira deegaanada qarsoon si xog warlalis uga helaan Al-Shabaab oo deegaanooyin kale fogfog jooga. Markii wasiirku uu tegay xarunta taliska NISA ee garoonka, wuxuu weydiiyey in lagu wareejiyo qalabkaas. Hase yeeshee, waxaa loo sheegay inaanay isagu qusayn hawshan, ka hortiisna ay baaris iyo dabagal NISA ku haysay. Waxaa kale oo lagu wargeliyey in inta baarista qalabkan lagu hayo ciddii wadatay lagana xaqiijinayo inaanay gacan aan NISA ahayn geli karin. Sida la og yahay, Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu warqad amara duldhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo ah in ay gebi ahaanba wareejiyaan amniga guud ee garoonka. Haddaba NISA sidee qalabkan u qabatay? NISA ayaa gacanta ku dhigtay qalabkan halista ah oo haddii dalka uu gali lahaa sababi lahaa falal amni dari oo halis ah, waxaana laga keenay Shiinaha. Sida NISA laga soo xigtay, waxaa qalabkan keenistiisa fududeeyey ganacsato waaweyn oo saameyn ku leh dalka, kuwaasi oo adeegsaday xamuul kaargo ah oo saldhigiisu yahay Muqdisho. Waxaa xusid mudan in garoonka Aadan Cadde ay ka howlgalaan ciidan sirdoon oo u xil saaran baarista alaabaha ee kasoo dega dhanka kaargooga, la socodka dhaqdhaqaaqa rakaabka imaanaya iyo kuwa baxaya, iyo hubinta alaabaha gacmaha lagu sito intaba, kuwaas oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca gudaha iyo hareeraha garoonka Aadan Cadde. Waa sababta keentay in ay aad uga soo horjeestaan beesha caalamka iyo safaaradaha degan Xalane warqaddii uu soo saaray wasiirka amniga, sababta oo ah waxay aad isugu haleeyaan amniga guud oo ay NISA gacanta ku hayso.